Sheegay.
Walaalay gacalsi, ani hadda mawaaliba ay dhiman waa ay aragtay. Ninkaa waalan baa ahay, 4 saac halkaasaan soo taaganahay. Waxaa loo joogin baa iska sheegayaa. Gabar i qabsata ma haysto. Marka caadi iska dhig. Ha, ani hadda waxaa u baahanahay, mataqaanaa, halkoo gabar oo i xirxirta waa u baahanay, faham, iska raba.
Gabar ku xirxirta haddii lacala lagu keeno, ma iska bedelay?
Ha, da caadi baa iska dhigaya. Marka waalidii way iga ba'aysaa. Ma fahanti?
Waalida walaahi hal kaniin haddaan ku siin lahaa, waalida dhan way kaa bixi lahayd. Ani meesha dadka walaalan ka shaqeeya mogtahay, hal kaniinaan ku seexin lahaa.
Soomaalidu waa Doctor Xabeeb bay leedahay, ma fahanti? Ya.
Doctor Xabeeb lagu geen lahaa miya? May, Doctor Xabeeb dadku dilaa dee.
Wallah.
Walaahi Doctor Xabeeb dadku dilaa, laakiin adiga hurdo le u baahan tahay, kaniin hurdo lagugu daldalo bis.
De wallahi horta hurdo waa u baahanahay, because qof habeen shaqayn jiray waa ogtahay, oo dee habeen walba qof shaqo aadaya ma ogtahay? Xataa ma ogtahay caafimaadka habeenka, shaqada habeenka uma fiicna? Saa ma ula socotaa?
Horta ani habeen waa soo shaqeyn jiray, waxaa iska bedela habeen inaan shaqeeya summerkii. Wax kalena iskagama bedelina, dabeecadeyda waxay noqotay very maxaa la dhihi jiray, aggressive aan noqday aniga dhan, xanaaq. Qof hadduu laba ere isdhaafsano, because meesha dadka habeenkii ka seexanayaan aniga waa ka shaqeynaya, mafahanta? Muddada habeenkiina waa muhiim. Ada hadda haddaa 2 sano kadib haddaa habeen shaqeysid, iska dhaaf habeenkan aan ku dhihi lahaa, because caafimaadkaagu wuxuu u dhimayaa hadhow.
May, sanadkan hadda oo soo socda haddaan kasii shaqeeyo ilaa summerka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa kasii tashana.
Insha Allah. Yaa habeen Habeenka ma fiicna walaahi.
Waa kasii tashana.
Aniga waxaan arkay mararka qaar anoo kir idhihin cidna oo ku dhihin keligiyaa deganahay walaashii ani markaa isla sheekeysanan, heer waxaa gaaro walaashii markaa arko ee hal eray igu soo celiso, madaxa dhag, waaba xanaaqabo. Yaa, so habeenka hurdada aaday u fiican tahay, ma fahanta? Hurdada habeenkii hala badsado. Yeah.
Hurdada habeenkii hal saac xataa, 2 saac xataa haddaa ka seexato, wallahi billahi waa muhiim waay. Maalinkii way kaa muuqanaysaa.
Ani xali markay naga tegaa qolkaa xiraysaa seexday, mogtahay? Inkastoo aa dhafray, saakadana afartiyaa kacay. I was like, ciil anoo ihaayo, shaqada ma wacdaa, waa xanuunsanaha ma dhaxdaa. Haddana sanadka dhan waxaa lagu ogolyaa saddex jeer inaa xanuunsatid, waa taqaanaa, shaqama laguu sheegayo. I was like, iska aad. Kiniina madax xanuuna cunaday saaka, haddana migraine waxa lahaa qabaa, mogtahay? Aniga haddaa dhafro oo hurdo fiican aa seexanin, maalinkaas maalinkayga ma ahaanayso. Teeda kale,
Duuma.
Rashka gymka isku tihiin gymka?
Anigu waagii hore gymmer baa ahaa, sports baa ahaa, ciyaal kubad baa ahaa, laakiin xaalad hadda 24kii igu dhacday darteed baa gymkayga isaga xiray. Laakiin hadda jidka hadda waa ku laabanaya. Aniga gymmer baa ahaa, seegaa noqotay. Caatadani hadda dadku hadda way igu naxsan yihiin, moogtahay? Laakiin 2 months, 3 months fiiriya, waa soo laabanaya aad iyo aad. Laakiin aniga gymmer baa ahaan jiray, biraha qaadqaadi jiray.
Waxaa aragnaa adoo mataqaanaa kushkush ah.
Ha, waagaas fiiri, waagaa waxay ahayd waagaa abuurnaa, waa aan shukulaata ka dhergi walaal, kan baan ku jiray, moogta, waa hore ahayd. Marka xoogaa shukulaatada igu farabaxsatay.
Shukulaatada caafimaad maaha, shukulaatada caafimaad maaha.
Waa hore. Waa hore ahayd. Ha.
Shukulaatada iska yara hadda xataa shukulaatada waa cuntaa.
Laakiin Haniyo hadda waa aad, hadda aad baa u cunaa, guriga waa ii taallaa hadda.
It's not good for the health.
Suuqa haddaan tago waa iibsadaa niyo hadda wallahi balwad ahaan bay ii qabataa wallahi.
Especially winterka ma fiicno. Walaahi ma fiicno, sokor baa kugu dhici kartaa. Shukulaatada weliba, especially shukulaatayaashan oo mataqaanaa la furfurayo, maaragta, caadiga ah. Ani shukulaato marka mataqaanaa waqtiga markii lagu jiro la cunaa, laakiin markaas waxaa cunaa shukulaato oo dabiici ah, mafahant? Because wadankan abuu waa aragtay, waxaa laga yaabaa shukulaatada, guys, walaahi shukulaatada way ku fariisanaysaa dhiiggaaga. Waxaa laga yaabaa dhidid badan inaan kaa imaan, because summerka dhidid badanaa naga soo da'a, moogta? Sida qofka hadduusan uu soconin, hadduusan gym aadin, dhidid ma ka imaanayo. Soo jirkaaga sokorta jirkay ku dhex fariisanaysaa, kadib sokoray kugu dhalinaysaa. Sokorta halis weeyaan, ma fiicno.
So diabetes ma fiicna.
Aniga laakiin dadka waxaan ahay socodka badan, waa socdaa, dadka wareega badan maaragti baa ahay oo guriga ma joogi. Hadda wax ma cunay haadhe, haddaan baxayaa, waxaan soo laabanayaa caawa. Hadhow waxaa laga yaabaa inaan live iska soo galo anoo meelaha tareen raacaya. Anu dadka socodka badan baa ahay, aad baa u socdaa, waa wareegaa, magaalada xiijiyaa, ma nasti, may fahamti? Dadka hurdada badanna maahi, hurdadeedu waa 4 saac, 5 saac, haddii u badato 6 saac. Laakiin dadka waxaan ahay socodka badan oo xoogga furfuran oo wareega.
Biyahaas isku Tihiin.
Yah.
Biyahaas isku tihiin.
Abay abay, biyaha maba daaye. Waagii hore maaragti, fiiri, waagii hore biyaha ma aan cabi jirin, waa shaqayn jiray. Markaa sport samaynayo bes baa cabi jiray. Laakiin waagii dambe dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, "Niyo biyaha cab, biyaha badso," buu igu dhahay. Talo isiiyey, taladii baa qaatay. Gurigayga ma taqaannaa biyo maba laga waayo. Gurigayga laba waxyaabood lagama waayo, biyo iyo timir lagama waayo.
Timirta way fiican tahay.
Ah, labadaaba anu aroortiina waa cunaa. Markaa soo kaco laba iyo saddex baa ka cunaa, saddex weliba sunnadu waa saddex ama hal baa layidhi. Biyahana aad baa u cabaa saaid.
Ma timirta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay guriga timir taalo weligiis ma farqiyo. Fakhriyo ma fakhriyo. Timirta aad u fiican tahay. Zaaid u fiican tahay timirta. Gymka le hadda ku darso bas, intaas waa karo biyaha iyo timirta waa ku fiican tahay.
Gymka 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 War aniga gymka mar dhow Asxaabay, mar dhow aniga gym waa kana, waa ii dhow yahay, laba tallaabo ii jiraa, hadda u socdaa.
Gymka.
Waxaan ku yidhi wiigan baa xoogaa iska baashaalaya, magaaladaa soo warwareegaya, safar yar baa galaya, gym baa igu ogtiin saacaddaa laga abuurmaya. Sidoo kale waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax labada qof isku geeya, lamaanana ka dhiga. Sidoo kale waxaan ka aaminsanahay jacaylku inuu yahay waxyaabaha ugu quruxda badan dunida ee la helo ama waxyaabaha ugu xanuunka badan ee la waayo. Haddii jacaylku uu dhab yahay oo qalbiga ka imaado, jacaylku kama imaado aragti ee jacaylku wuxuu ka imaadaa qalbiga, isla qalbigana wuu ku dhammaadaa. Mararka qaar qofka aad jeceshahay, adoo jecel oo mataqaanaa yani dee jacaylkiisa uu zaa'id yahay oo jacaylka u qabto uu xad dhaaf yahay, ba waxaa laga yaabaa adoo mar walba helaya qofkaaga oo agtaada jooga inaa haddana u xiisaysid. Jacaylku marka waa afkaar qof walba. Adi hadda waxaad kusoo koobtay waa 50 percentage baa kusoo koobtay, laakiin jacaylka waa wax jira, waa wax qurux badan. Jacaylku mararka qaar waqtigu kuu qurxinayaa, hawadu kuu qurxinayaa, shaqadu ku moralka xataa uu kuu dhisaya, horey buu kuu wadaya. Waana sababta jacaylka ee loo abuuray. Ma fahamtay? Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma." Dhexdiinna waxaan dhignay jacayl, naxariis iyo macaan. Kitaabkaa lagaga hadlay.
Laakiin fiiri, Waa run. Jaceylka ani maku dhihin jeceyl dhan iska daaf, jeceyl dhan ma jiro maku dhihin.
May saa kama wadin de.
Waxaan ku dhahay jaceylka wuxuu ku fiican yahay 50% inuu limit haysto, limit.
Sax. Dad baa waxay soo qorayaan jacayl ma jire, jirkaa isku baahan.
Sida hadda camal ka soo qaad. Walaa waa runtood, like jeceyl wuu jiraa, laakiin jaceylka markuu jiro waxaa waaye markaa respect iyo jeceyl wada socda aa haysatid. Markaas waxaa aqaanaysaa qiimahaaga iyo qofkaa tahay. Qofkaana qiimihiisa waa garanaysaa, adigana taada waa garanaysaa, ma fahanta? Laakiin Soomaalida at the same time waxay kuleeyihiin jeceylaan haayo, waa waree, waa waalan.
Of course. Haya.
Yeah, so
Jacaylka looma waasho ee jacaylka waxaa lagu dadaalaa in laga miro dhaliyo. Haddii aad qofka aad jeceshahay oo isjeceshiin ay isfahmi weydaan, ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha. Dhulka Ilaahay waxaa loo balaariyey labadii isfahmi weyda inay ku kala tagto. Jacaylka ixtiraam waaye.
Soomaalida horta fiiri, Soomaalida waay ee inay isku guurguursadaan, u kala tagtagaan, haddana isku guursadaan, haddana u kala tagtagaan. Gabarta waxay ku leedahay marka gabarta Soomaalida waxaa ka dhacdhacsan intay silac ku noolaan lahayd, waa iyadaaba ku dhahaysa, maahmaaha dhanaaba loo sameeyey. Waxa lagu leeyahay intaa silac ku noolaan lahayd 30 guurso, 30 guurso. Haddaa 30 guursatid soo 100 walaa ma noqonaysid. Waa hal mid iska guurso, halkaas mid the first day aa wada kulantaan buuggaaga dhan adiga ileen red cardkaaga dhan aad tusaysaa. Waxaa leedahay saanay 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 saan saanay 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 saan. Hadhow markaas qofkaas wuxuu leeyahay okay, qofkan markuu qodobkii jebiyo waxaa ku sameynaysaa wax yaroo mataqaanaa qanjaruufo ah. Qanjaruufadaasna adiga asaga bis ha idinka dhexeyso. Laakiin aniga waan hadda sida hadda dhehaysid camal, qofka jaceylka wuu jiraa, laakiin maxay banaanadaas la kala maro. Waxaas jeceyl ma ahan.
Jacaylku horta Jacaylka dhabtaa ma dhamaado.
Jacaylka. Jacaylku wuu dhamaadaa.
Ma dhamaado, ma dhamaado, jacaylka dhabtaa ma dhamaado.
Weligaa wax ma jeclaataa adirashka?
Haa.
Goormee ahayd?
Waa jeclaaday. Jacaylkuna ceeb maa, waa wax jira.
Jira jecel waa ceeb maahan.
Laakiin waqtigan hadda la joogo waxba ma jecli.
Ma hadda maba ka hadlaynaba. Goormay ahayd markii kuugu dambeysay aad jecel, yacni intaa qaada aa dhahayd oo I'm pissing off?
Horta fiiri, su-aal qurux badan baa weydiisay, laakiin su-aashaas aniga hadda waqtigan hadda la joogo jacayl ma lihi, single ayaa ahay sida caadiga ah. Jacayl waa lahaa, laakiin hadda ma lihi, single ayaa ahay, ma fahamtay?
Rashka, af Soomaaligayga maku dhibaya? Maxaa ma fahmaysid?
Fiiri, hadalkaaga haddaa kuu sii raaco, jacayl kuma dhahayo dee xilligaas igu dambaysa ma ku dhahayo, laakiin adiga fahan dee, kor uga bax.
Waa ku fahmay walaalka.
Ha kalandheere.
Waa kaa laandheereeyay waaye.
Kalandheere ha. Gabar oojiyaa tahay ha oo mataqaanaa laandheere ah.
May, waa laandheereeyay bes waa.
oo quruxdaa leh ha, oo quruxdaa leh waa tahay, maasha Allah.
May, waa laandheereeyay.
Hal mid Ha, midaan kuu sheegaya.
Waa laandheereeyay.
Midaan kuu sheegaya waxa ay tahay, hadda haddii lagu dhaho lacag iyo jacayl mid dooro, midkee dooran lahayd?
Lacag iyo jecel?
Yes.
Walaahi aniga horta lacag, qof walbaa lacag jecel oo qof walba wuxuu jecel yahay inuu mataqaanaaye raaxaysto. Ilaahan ku dhaartay walaal. Okay, jaceylka haddaan doorto jaceylka, lacag kastoo ma wataa xoogaa xataa.
Mayda fiiri, qof adduunka qof walba irsaaqadiisa waa wataa, waa loo qoray, laakiin xoogaa waa lagu kala badan yahay. Qof walba xoogaa waa haysta in Ilaahay ugu talagalay. Qof maran ma jiro dee dunidan, qof walba wax uu haystaa. Adiga waa shaqaysataa, qofka kale waxaa laga yaabaa isaguna inuu shaqaysto, no problem. Laakiin muhiimaddu waxa waaye jacaylka iyo lacagta badan oo saa'idka ah.
May, ani haddii la dhammaanta jaceyl iyo lacag haddaa isku heshid, ma isku qaadan lahayd? Waa isku qaadan lahaa.
Haya.
Maanta lacagga baahi ma ii heesho because anaaba shaqaystabo, I'm hard worker, alxamdulilah. At the same time waxaan rabaa dee walaal wax yaroo mataqaanaa inaan isnaaqnaaqsho, mataqaanaa intaan saa u.